Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lehay, soo dhowaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa maskiinka Alle, walaalkiinna Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayga sharafta lahow, soo dhowaada dhammaantiin. Waan ka xumahay inaan goor dambe aan hurdadii idinku yacni sasiyey ama xoogaa idinku xuuxiyey. Aniga laftigaygu yacni howlo badan ayaa ii yaallay, laakiin jacayl aan idiin qabo ayaan, haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni iyo barnaamijkan sida uu muhiimadda u leeyahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, ayaa igu kaliftay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, in aan hawada saacadda tan anigoo hawlo badan ku jiray inaan soo galo. Akhyaarta sharafta lahay, meel kastaad ka joogtay macaawa, إن الله لا يستحيي من الحق, saas waxaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waadna garanaysaan, waxaan rajaynayaa inay ahayd Umu Salama miyay ahayd mise Caaisha miyay ahayd tii tiri: "Nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, lam yamnachunna alxayaa." Yacni saasoo kale haweenka nasaaradu waa haween heer sara, saasoo kale ah, xishoodku kama maaragtay yacni mancin inay xaqa maaragtay su'aalaan ama ay goobaan ama ay barbaraan. Marka xaqa lagama xishoodo, walaalayaal. Maadaama aan joogno waddan qurbo ah oo gaalnimada iyo kufri iyo macaasi lagu jiro oo deris lala noqday, oo macaasida iyo xumaantuna ay furaha tahay, saldhigga ay tahay, bariid almacaasi bariid alkufri ay tahay, yacni midda yani boostada gaalnimada ay tahay, yani waxaa fiican in diinteennu sida fiican wixii xalaasha ay noogu bannaysay, yani wixii macmacaana noo bannaysay, wixii tayibaada noo bannaysay, wixii qurux badan noo bannaysay. Diinteennu diin cajiiba weeye. Waa diinta keliya oo mawduuc kasta ka hadlaysa, wax kasta oo macaan oo basharka uu jecel yahay ka hadlaysa, haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni baana abuuray, wixii danteenna ahna isagaa og. Ilaah ka naxariis badanna ma jiro oo ka dambiya dhaaf badan, walaalayaal. Marka أأنتم أعلم أم الله? Marka Ilaahay baa nafteenna u aqoon badan. Marka kitaabka Qur'aanka ah haddaad fiirisid, ciryo dhul, buug gaal iyo muslimba waxay qoreen, kutubtay qoreen haddaad fiirisid, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu inuusan jirin kitaab uga sheekaynaya guurka iyo haweenka iyo labada isqabta inay isku raaxaystaan iyo sida laisugu raaxaysto iyo wakhtiga laisku raaxaysto iyo yacni kitaab uga sheekaynaya yacni jimaaca iyo jimaaca ka hortiis waxa la samaynayo, wakhtiga jimaaca waxa la samaynayo, sida laysu jimaaco, yacni jimaaca ka bacdi waxa la samaynayo, waxa waajiba, yani kitaab uga sheekaynaya ma jirto. Yani sidoo kale Qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa haweenka jannada, xuurulciinta, xubnahooda iyo quruxdooda iyo haddii ay ku idmaayo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, waxaas dhan buu ka sheekaynaya. Marka walaalayaal, ceeb maa in laga sheekeeyo. Waxaan soo sheegay oo aan ka sheekaynaynay daruustii hore waxyaalaha u keena ninka ragga ah oo yacni u keena ninka ragga ah oo ka dila kacsiga, haddii Ilahay ku idmaayo, baan ka sheekaynaynay. Marka yaanaa isku qasin. Marka waxaa jira waxyaalo yacni ninka u keena inuu kacsan waayo oo xubintiisa taranku ay kici weydo ayaa jira. Laakiin anugu ma odhan maalan haddii Ilahay ku idmaayo kuma bannaana inaad fiirisid haweenta xubinteeda, inaad fiirisid ma bannaana ma odhan. Laakiin waxaa fiican baan idhi, dayib, xaaraanta inaad fiirisid way keentaa. Haweentaadana inaad iska yaabeen wixii uu maarata iska fiirsatid ma fiicina baan ku idhi, haddii Ilahay ku idmaayo. Sababta taas waxay keenaysaa, haddii Ilahay ku idmaayo, yacni wixii inay kaa badbataan. Wixii markuu qarsoon yahay dahab wey, luul wey, haddii Ilahay ku idmaayo. Naftuna wixii qarsoon way jecesha, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka intaasaan ku yidhi. Ayib, marka aan yani sidoo kale kuma oran anigu, haddii Ilahay ku idmaayo, farjiga haweenta ma la taaban karaa, ma la dhunkan karaa, ma la mudmuudsan karaa? Ninka ragga sidoo kale waxa u taqaanbaa, ma la dhuuqi karaa, ma la dhunkan karaa, ma la tataaban karaa? Yani maxay diintu ku qabtaa? Gabadha naasiyeeda ma lagu cayaari karaa? Whatever, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka yani maanta taasaan ka hadlaynaa. Yani wixii kacsiga dila waa gooni, laakiin waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa yani in la dhunkado. Dhuuq bay u yaqaanaan ayagoo, haddii Ilahay ku idmahayo. Ilaah yo bilaaya dhuuq, haddii Ilahay ku idmahayo. Gabadha farjigeeda in la leefleefo, ila culimmadiinna waad weydiisaan, aniga maxaad ila yaabaysaan? Har iyo habeenba kama baxaanba nedka. Shiikhow, maxay diintu ka qabtaa in la leefleefo gabadha farjigeeda? Come on, ceeb maaha. Anigana markaa ila yaabin, haddii Ilahay ku idmayo. Culimmadiinnaba waad weydiisaan, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka يعني ما حكم إشباع المرأة عن طريق لحس فرجها بلسان زوجها وكذلك مس زوجها ذكر زوجها؟ Maxay diinta Islaamku ka qabtaa in ninku haweentiisa uu dharjiyo? Muxuu see buu dharjinaya? Wuxuu u dharjinayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, wuxuu leefleefahayaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, haweentiisa farjigeedu yani leefleefahayaa, waxna ay dhuqmada u yaqaanaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Sidoo kalena naagtu ay ninka geedkiisa ay dhunkato ama mudmuudsato, maxay diinta Islaamka qabtaa, haddii Ilahay ku idmaayo? Sidoo kale waxaa la mida yani ay dadki ku weydiinayaan, haddii Ilahay ku idmahayo, haweentayda inaan u daliigo oo faraha iyo suulka iyo farjigeeda ugu daliigo ilaa ay ka biyo baxdo oo ka dharagto, yani maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Ayib, waa yani wax yani maalan ragga, haddii Ilahay ku idma, ninkii cudur hayo oo geedka u kacaynin iyo rag badan baa soo weydiiyo xanuunsan, haddii Ilahay ku idmaayo, naagtii sida carruur badan u dhashay, yani maxay diintu ka qabtaa inaan maanta o dhan saliid soo qaado, u daliigo, u daliigo ilaa ay ka suuxdo? Diinta Islaamka maxay ka qabtaan haweenteedii dharjiyo oo yani si aysan ugu baahan? Marka ceeb maaha naasaheeda inaan ku ciyaaro ama dhudhunkado. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa, haddii Ilahay ku idmo, waxaasoo dhan, haddii Ilahay ku idmo? Walaalayaal, sida asalka ah horta waa inaad fahantaan labada isqabta, yajuuzu likullin min azawjayni an yastamtica aljasad alaakhar. Waxaa u bannaan ninka iyo naagta, waxaa u bannaan labadoodaba, haweenayda labadoodaba waxaa u bannaan inuu ku raaxaysto ama iyadoo ay ku raaxaysato jirka midka kale. Labadooda waa isu bannaan yihiin inay isku raaxaystaan. Alaslu waxaa weeyaan alibaaxa, ninka iyo naagtu inay si kasta isugu raaxaystaan. Asalku waxaa weeyaan waa alibaaxa. Intaa ma la fahmi? Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin intiina like-da saaraysa, intiina share garaynaysana, khayr fara badan Allah siiyo. Waxa kan diinteennaan ugu hilinaynaa. Diinteennu waa diin xaqa weeye, diin rahbana ama Ilaahay wax kastuu noo xalaalayay oo tayibaada oo wanaagsan. Gabdhaha iyo waa jecelna, gabdhaha waa jecelna, wax kasta waa jecelna. Waxaas daare iyo baabuur iyo guryo iyo malab aad u jeedaan, haddii Ilahay ku idmaayo, iyo qurux aniga adigaa loogu talagalay, haddii Ilahay ku idmaayo, waxa aad u jeedaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, qorraxdiina waa iga dhaxaysaa, waa ka xumahay. Marka nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu, Ilaahay wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar bay haweenkiinnu idin yihiin, idinkuna dhar bay idin u tihiin. Dharka dhaxantaa laga xirtaa, qabowgaa laga xirtaa, kulaylkaa laga xirtaa, waa la dugsadaa. Yani sida aad isugu dhegantihiin, sida isku tihiin baa Qur-aanku cabiraya. Adiga haweentaadii yuu cabiraya Qur-aankii, adiga haweentaadii sida hoosta isaga jirtaan. Haddii aad baad u mahadsantihiin. Like-da ha ku bakhaylina, share garayntana walaalayaalow share gareeya haddii Ilahay ku idmaayo. Taas waxay keenaysaa dhiirigelin bay noo samaynaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinnu waa beertiinni. Beerta masee waa la fashaa, soo maaha? Waa la fashaa, mira kaaga soo baxaa, waxaad falato oo fiican baana meel beer fiican baana la fashaa. Marka waa beertaada haweentaadu. Marka haweenta waa yani Cumar bin Khataab waa kii lahaa: war shahwadiinna candhuufta kaa soo baxaysa u doorta. Bimacnaa haweenta aad dooranaysid waa inay tahay haween saalixada, haween khayr qabta ah, haween ahludiina, haween Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ammaaneen, haween xishood badan, haween muxajabad ah, haween xaqa Ilaahay taqaana, salaada tukanaysa, waalidka xiriirinaysa, qaraabada taqaana, ninkii maaragtay xaqiisi taqaana. Waa inay tahay, waa inaad dooratid marka horeba. Haweenay ilmihii mas-uuliyaddooda qaadaysa, yani tarbiyata waa ilmihii maaragtay mas-uuliyaddoodii qaadaysa oo gurigii ah, ayadoo wasiirka koowaad ee guriga ah, haddii Ilahay kudmo, gudaha ka ah, haddii Ilahay kudmo, waa inaad raadsataa. Ee maaha naag dheer oo kale waxaysan oo orgabaysan baan helay, haddii Ilahay ku idmaayo, ama rinji beenbeenay soo marmarisay. No, adeer gacaliye, naagta fiirin, daatu diin, fadfar bidaati diin taribad yadaag. Candhuuftaada u dooro, haweenta u dooranaysa u dooro, naagta u dooranaysa u dooro. Aabbaheed iyo hooyada fiiri, dad ehlu diin oo akhlaaq loo dhaqan lama yihiin. Fiiri, addaar qabla aljaar, addaar qabla addaar bay Carab tirahdaa, aljaar qabla addaar. Dariskaaga fiiri intaada daarta degin, dariska iska fiiri horta hore. Bimacnaa gabadha waalidkeed fiiri, haddii Ilahay ku idmayo, ehelkeeda ehludiin ma yihiin iyo qaraabadeedu. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinu beer bay idin yihiin. Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, ee beertiinna ugu taga sidii aad doontaan, kayfa shi'tum, si allaala iyo si aad rabtid. Mufasiriintu waxay leeyihiin: qaa'imatan, ayadoo taagan u tag, ku raaxayso ayadoo taagan, wa qaacidatan, ayadoo fadhida jaalla ku raaxayso, waa ku bannaanta, Wa muqbilatan wa mudbiratan, iyadoo sii jeedda iyo iyadoo soo jeedda adar ku raaxayso. Wa mustalqiyatan, jeega jeego ayadoo u jifta adar ku raaxayso. Adeer waa kuu bannaanta, laakiin meel baa lagu diiday, adeer gacaliya. Maxaa meeshaa qurunka ku falisa? Waa xalaqatu dubur, kuuntada meesha yartoo saxaradu ka soo baxdo weeye, adeer gacaliya. Meesha uraysa oo xaarka ah, xataa rag baa jecel barida iyo inay taataabtaan. Ku raaxaysa barida, adeer gacaliya, iska jir. Laakiin habar 600 kiilo xambaarsan inay barida kaaga garaacdi, laakiin meelaha xaaraanta iyo kalaabyada iyo dhaariska. Laakiin gabadhaada berideeda haddaa iska taataabatid, male, adeer gacaliye, xaaraan maaha, ku raaxayso. Laakiin meesha xunta oo wareegsan, haddii Ilaahay ku idmaayo. Mid baa isoo weydiinayey duburtaa la xaaraantinimeeyey, adara markaa farta inaan geliyo ma ii bannaanta? War Ilaahay yaa yaqaana. War meeshaan saxaraa ku jirta, maxaad ka helaysaa? Far maahana, shan farood geli haddaa rabtid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaraad kaa soo raacaysa, maxaa kaa soo raacaya haddii Ilaahay ku idmaayo? Qurun iyo saxaro musqusha farjigaaga ma gelinaysa haddii Ilaahay ku idmaayo? Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka walaalayaal, bal u fiirsa diinteenu: nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinnu waa beertiinni, fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, ee beertiinna sidii aad rabtaan ugu taga, kayfa shi'tum, iyadoo taagan, iyadoo fadhida, iyadoo sii jeeda, iyadoo soo jeeda, jeega jeego, dhinac dhinac, adeerow macaana, saa rabtid ugu raaxayso. Gadaal ka soo xaluula haddaa rabtid, laakiin meesha ilmuhu ka dhasho waa inaad u jeedaa. Meesha duburta, saxarada, xalaqada, meel inta yaroo wareegsan iska jir, adeer gacliya. Marka waxaa weeyaan waa isu bannaanta inaad isku raaxaysataan wixii diinta Islaamku ay mancisay oo diiday maahana, sida in haweenayda duburta looga tago oo kale. Maxaa yeelay fa haadihi kabiiratun min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn. Haweenta in duburta looga tago waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. War maxaan idin yidhi? Dembiyada waaweyn oo kale ay la mid tahay, dembi weyn oo kabiira adoo ku dhacay. Ilahina muxuu yidhi? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada waaweyn haddaad ka dheeraataan, waa idiin dhaafaynaa gafafkiinnii, yani sakaa'irtii waa lagu dhaafayaa, laakiin kabaa'irtii toobaa ka waajibtay, inaad ka toobad keentid oo Ilaahay u noqotid baa ka waajibtay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa kabiiro weeyaan, waana wa huwa nawcun min alliwaat, waana nooc ka mid a maxay? Liwaadka, khaniisnimada dabada layska orgeeyo, nooc xaaraanta ah ayay ka mid tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka xaydkoo kale haweentaadii, adaraw gacliya, ka dheeraw, waa laguu diiday. Factazilu nisaa fi lmaxiid, haweenka ka dheeraada xilliga xaydka, ka dheeraada. Sidoo kale waa markay umusha ku jirto ka dheerow. Diintu haddii Ilahay ku idma kuma ogola, yani ka dheerow haddii Ilahay ku idmayo. Ictizaalka marka qadirka iyo yani baa laguu diidaya, yani baa laguu diidaya haddii Ilahay ku idmayo. Factazilu nisaa fi lmaxiid, xaydkii ka dheerow, adeer gacliya. Gabar sooman, adeer gacliya, gabar sooman markay sooman tahay. يا أخوي، السلام عليكم، كيف الحال؟ الله يبارك فيك. شوي شوي، أنا أسجل شريط، بارك الله فيك. شوي شوي أسجل يعني. Marka raalli ahaada, ciyaal carabaan la hadlaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, markay xaydka qabto ka dheerow haddii Ilahay ku idmaayo. Fi lmaxiidi waa aayadda Suurat Albaqara, aayadda 222 haddii Ilahay ku idmaayo. Ka dheerow baa Ilah yidhi subxana wa taala, ictizaalu jimaacihin wakadalika fi nnifaasi xataa tadhur wa takhtasil. Sidoo kale yani markay umusha tahay ka dheerow ilaa ay ka qubaysato haddii Ilahay oo daahir ka noqoto. Sidoo kale xaydka markay tahay ka dheerow haddii Ilahay ku idmaayo. Faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay daahir ka noqdaan isla markiiba, culamada qaar waxay ku leeyihin isla markaba inuu tago ayaa fiican haddii Ilahay ku idmaayo, saasay ku leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin ninkii uu raba yacni tibiyan cilmiyan waan ka hadli doonaa xilliga ay ovumka ama ukuntu ay diyaarka tahay badanaaba, insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo cilmiyan iyo diiniyan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka sidoo kale haweenta sooman ee diintu waxay naga mancisay ee faradka, soonka faradka ah, inaan la jimaacin ayay diintuna fartay haddii Ilahay ku idmaayo. Sidoo kale waxay diintu waxay naga mancisay in la isjimaaco, haweenta la jimaaco marka yani xajka oo kale ama cumrada oo kale haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaan intaas ka ahayn, haddana waxaas kaa ku raaxayso, saa rabtidna ugu raaxayso, ama istaag ama fadhi ama jiif ama sii jeed ama soo jeeg ama jeega joogo, adeerow gacali, jirkeeda daba iyo dacal uga raaxayso haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa noo soo hartay su'aasha ah in la leefleefo ama la muudmuudsado ama la dhuuqo xubinta taranka midka kale haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay diinta Islaamku ayadoo lagu raaxaysanayo? Yani nin dhalinyaro ah baa wuxuu igu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo, niyow islaantii waxay igu haysaa buu yidhi, down down go down bay igu haysaa buu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo.
Saasay haryaabeen igu haysaa buu yidhi. Marka yani dad reer miyiya iyo dad reer magaala isguursanaya waa isku wareerayaan haddii Ilahay kuidmaayo. Marka yaana ka xishoonin. Yani waxaa jira, haddii Ilahay kuidmaayo, waddankan waa ka duwan yahay Soomaaliya. Soomaaliya wallaahi baa laga daawada filimada laga daawado, dadka Maraykan ma daawadaan. Waxaana ka codsanaya culamaa diinka iyo odayaasha dhaqanka: war Soomaaliya waa quruntay, Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda qurmiyey. War filimada laga daawado Soomaaliya lagama daawado Maraykan, waa ka xaaraan, waa mamnuuc. Iskuullada waa mamnuuc. Ciyaalka yararka in loo furo meelo ay ku daawadaan xaaraanta waa mamnuuc. Walaalayaal, Yurub ma yaallaan waxyaalaha yaalla, Soomaaliya ma yaallaan. Waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo balaayatan laandhilaandhiga samaystay, hadday boolis ma jiro, war in helan bay lagu qaado goobaha shineemooyinka la furfurtay ee xaaraanta ee zinada iyo qurunka iyo filimada sex-ka iyo xaaraanta carruurta loo shidahayo. Bilaahi calaykum, wana laku burburiyey oo nalaku laayay, ha la xirxiro. Bilaahi calaykum, waa idinka codsaday kulli Somaliland, Jubbaland, haddii la Khaatumaland, haddii la ku idmaayo Puntland, Galmudugland, Xamarland, Hiiranland, Jawarland, Caabudwaqland, Kismaayoland, Gadaland, Baayo Bokoland, kulligiin ilmaland, haddii la ku idmaayo, waa idinka codsaday, xira meelaha carruurta lagu fadareeyo. AMISOM waxay noo keentay qurun iyo khubdi iyo dish baa la soo dejiyaa, khamradaa la soo dejiyaa, waxaa filimaanta xunxun baa la soo dejiyaa, waxaa daroogooyinka la keenaa dalkii. Dalkii waa qurmay, walaalayaal. Allah baan idinku dhaarshay, inta caqliga leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka, dalkeenni waa la qurmiyey, ha loo istaaga dalkeenni hooyo. Amaa mas'alatan, walaalayaal, maxay shareecada Islaamku ka qabtaa? Wuxuu igu yidhi marka, niyow, islaantii waa isku waraabna, niyow, waxay igu haysaa bir, go down, go down, go down, go down, go down, go down, go down. Now I faham waay. Where I go? I go, what do you mean? Do you mean don't go downtown? Magaalada hoose, magaalada faras magaalada aad baad ka wadaa? Maya, go down bay igu tirahdaa yaabe. Go down na maxaa ka wadaa? Ilaa waxay ka wadaa buu yidhi, hoosta gal bay ka wadaa. Astaqfir Allah alcadiim. Wareerka ummaddii kala haysta, yacni wareerka dadkan kala haysta, ummaddan waa isku wareersanta haddii Ilahay ku idmaayo. Ninkii waa wareersan yahay. Marka waxay ku haysaa buu yidhi, warya, ama hoos gal ama go the downtown, faras magaalaha aad, haddii Ilahay ku idmaayo. Yaa salaam, furiin bay maraysaaba. Marka markaan baaritaan sameeyey, dhallinyarada Maraykan waraystay, markaan waraystay dad gaalo ah oo dhallinyaro ah, markaan waraystay, haddii Ilahay ku idmaayo, baaray, cilmiyan u baaray, waxaaba lagu leeyahayba naagta Yurub iyo Maraykan joogta haddaan geedka laga dhuuqin oo laga leefin oo aysan shan jeer ku biyo bixin afka, haddii Ilahay ku idmaayo, umaba ahanba naagtaas, lamaba qababa haddii Ilahay ku idmaayo. Weligaaba adigu hoosta ka jukay, haddii Ilahay ku idmaayo, lama qaba naagtaas, looma teginba haddii Ilahay ku idmaayo. Walaashaa u sheeg bay ku leedahay. War yaa Ilaahay yaqaan oo ummaddii rasuulka, diintu maxay ka qabtaa? Qorraxdiina waa iga dhacaysaa. Walaalayaal, arrintaas haddaan ka hadalno cilmiyan diiniyan, laa xaraja fiihi liladillati attaaliya. Dhib ma lahan, dhib ma lahan inaad leefleefto ama dhuuqdo ama muudmuudsato farjiga naagtaada ama farjiga ninkaaga. Ka raaxayso, ka dharji haddaa rabto, ka dharji, farta ugu daliig oo afka ugu daliig oo meel walba ugu daliig haddii Ilahay ku idmaaya. Duburta iyo saxarada iyo qurunka iyo xaaraanta ka dheerow, zinadana ha la iska jiro. Bilaahi calaykum, diinteennu waa xalaal. War xaaraantay noo diiday, caafimaad way diinteennu. War aydhis iyo qurun baa laguu diiday, war sharmuudni baa laguu diiday, war xumaan baa laguu diiday. War gabar qurux badan guurso, gabar fiican guurso, gabar nasaba guurso, gabar diin la guurso, gabar maaragtay aqoonyahanada, gabar yaa kuu diiday waxaad jecesha inaad guursatid? Laguma diidin, bilaahi calayka, laguma diidin. Ilaahay waa Raxmaan Raxiim. Qurunka iyo wasaqdaa laguu diiday. Xaydka ka dheerow, haweenta umusha oo dhiiggu ka daadanaya ka dheerow. Naag haddii Ilahay ku idmaayo, yani baa laguu diiday haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, maalan xaydkoo kale ka dheerow baa lagu yidhi. Waxaa fiican inaad ka dheeraatid haweenta markay xaydka qabto kale haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa yeelay waa meel najaasooyinka iyo, haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, kaadidaa ka soo baxda, waad ogtid haddii Ilahay ku idmaayo. Yani marka culummadu way reebeen marka meel najaasa ka soo baxayso, gaar ahaan haddii candhuuftii iyo wixii iyo ilaa haweenkii way biyo baxaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Haweenkii biyaha ka soo baxaya, way biyo baxaan haweenku haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa ka soo baxa haweenka madi wax la yidhahdo, raggana waa ka soo baxaan. Ragga waxaa ka soo baxa alwadi walmadi walmani. Mani baa ka soo baxda, wadi wax la yidhahda, almadi baa ka soo baxa iyo alwadi.
Haweentana waxaa ka soo baxa almadi iyo almaniy. Haweenta mani baa ka soo baxda haddii Ilahay ku idmaayo. Marka de waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga hadlo. Yani haweenta marka la istiimiyo oo la taataabto oo almudaacaba marka la taataabto, qaarkood waa biyo baxaan. Qaarkood marka ninka uu la istaagaba, haddii Ilahay ku idmaayo, uu tuutuujiyo ama salsalaaxo ama taataabto, way biyo baxaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka maxaa lagu kala garanayaa marka biyaha shahwada markay haweenta ay ka soo baxaan iyo marka ay waxa ka soo baxay ay shahwo yihiin ama yani ay yihiin? Waxaas oo faahfaahsan yani waa ka shakayn doonaa insha Allahu tacala. Laakiin waxaa ka soo baxa madi baa ka soo baxda haweenka, shahwaa ka soo baxda, mani baa ka soo baxda ayadoon ninka u teginba. Yani maxay xukunkeedu yahay? Waxaasoo dhan insha Allahu tacala iyadoo faahfaahsan iyo raggay ka soo baxaan. Marka dabcan waxyaalaha najaasooyin ka soo baxa way jiraan. Marka yani haddii waxaas uu ninkii liqayo oo ay gelayaan oo waxaas yani najaasadaas ka soo baxaysa, yani marka uu leefleefo haweenka dawneed wax ka soo baxaya, yani haddii Ilahay kudmaayo, yani najaasadaas yani waa xaaraan bay noqonaysa haddii Ilahay kudmaayo. Hadduu liqayo, haddii Ilahay kudmaayo, liqayo, haddii Ilahay kudmaayo, xaaraan weeye. Laakiin yani qaarkood ay sii faahfaahinayaan geedka bishimihiisa iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo hadduu iska taataabto oo iska Ilahay kudmaayo dhudhukado oo xoogaa iska kudmaayo, ilaa iyadii baa rabta oo kula hoos gal. Maxaa la sameyn? Ma la furo haddii Ilahay kudmaayo? Maya, ha furna, u raaxee, ka dharji ilaa ay shan jeer ka biyo baxdo. Adeer ugu caliye, u raaxee, farta ugu daliig oo afka ugu daliig oo meel walba ugu daliig. Laakiin gabadhu maaragtay, gabdhuhu gurigooda ha joogeen. Yani maxay tahay naag isqaawinaysa oo bannaanka u baxaysa? War naag isqaawinaysa oo bannaanka u baxaysa oo rinjis marisay oo xabadkeedii bannaysay oo cadar ismarisay oo qubqub iska siisay oo dhar khafiif xiratay, macnaheedu waxa weeyaan waxaan u baahnahay nin shaydaanka iga cudiyaan u baahna, waxaan rabaa sariirta wax ila seexda weeye macnaheedu. Waa kacsanahay, hawadan ku jiraa weye macnaheedu. Ee gabdhayaho guursada, tii nin lahayna gurigaaga joog, Ilaahay ka cabso, xisood. Tii aan nin lahaynne, walaalay macaanay, diyaar baa lagu yahay, walaalay guurso oo Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, oo isqaawinta iska daayo, xijaabkaaga xiro, is astur walaalay. Yani qooqa intaas leeg muxuu yahay haddii Ilahay ku idmaayo? Hoballo iyo hoballo lagu xaflad iyo riwaayad maxay tahay? Waa la qooqan yahay, wax kale meeshaan ma jirto. Markaasaa iyagu hobollada iyo dadkii la lumiyey, waa la sharmuutnima lagu jiraa, waa la zinaysanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Wax kale maaha. Marka inta la soo qaawiyo, timihii la banneeyo, anaasiir la banneeyo, yaa rab rab rab, rig rig laysku siinaya, waa zino, harka cad baa la isfuulaya. Kuwaasaa naga mudan intaan lacagteenna iyo xoolaheenna siinayno inaan maaragtay sadaqaysanno oo masaakiinta siino. Ilaahay baan idinku dhaarshe, arrintaasaa laga dhidhiyo. Aad baana ugu mahad celinayaa culummada haddii Ilahay ku idmaayo Waqooyi Galbeed, anigu Somaliland ma dhahayo, iyo askarteedaba oo diiday. Sidoo kale culimmada haddii Ilahay ku idmaayo Garawalandi, sidoo kale culimmada haddii Ilahay ku idmaayo Caabudwaqlandi iyo Gaalkacyolandi iyo haddii Ilahay ku idmaayo Hiiraanlandi iyo kulli iyo Xamarlandi iyo Kismaayolandi iyo kulli Ilmalandi iyo Gedalandi iyo Baayi Bakolandi, kulligiin gabdhihiinna ilaalsada. Marka maxaan soo nidhi? Sida asalka ah inay labada isqabta isku raaxaystaan waa wax bannaan, wixii diintu noo diiday mooye. Oo maxay diintu noo diiday? Xalaqada duburta, meesha yarta oo wareegsan ee xaarku ka soo baxo, ragtamka la yidhaahdo ama malawadka la yidhaahdo, meeshaas xunta oo xaarku ka soo baxo miya haddii Ilahay ku idmaayo? Haddii Ilahay ku idmaayo, kii hore muturku ahaa haddii Ilahay ku idmaayo, meeshaan haddii Ilahay ku idmaayo, balaayatan balaayada mashiinkas gelinaysa uu wada go'ay haddii Ilahay ku idmaayo, kaas waa meesha kaada haysta iyo haddii Ilahay ku idmaayo wey kan. Laakiin like saara, share gareeya fadlan saaxiibayaalow, na dhiirigeliyo, share geliyo, dadka gaarsiiya haddii Ilahay ku idmaayo. Like-na saara kulligiin haddii Ilahay ku idmaayo. Salla caleh. Marka Ilahay wuxuu yidhi isku raaxaysta, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum, saa rabtaan isugu tagaa Ilahay yidhi haddii Ilahay ku idmaayo, waa kuu bannaantay. Marka maadaama diintu ay kuu bannaysay inaad u galmootid gabadhii, culammadeed waxaa lagu leeyahay marka wax kastoo ka sokeeyana waa lagu bannaan yahay, waa kuu bannaantay. Maadaama galmaduba ay kuu bannaan tahay oo daakhilka inaad u geshid ay kuu bannaan tahay, wax kasta oo ka soo haray oo kalena waa kuu bannaan yihiin, ilaa wixii diintu xaaraantinimaysay, sida iyadoo xayd qabta, sida duburtoo kale, sida haddii Ilahay ku idmahayo ayadoo dhiig dhalmo qabta, ayadoo soonkii sooman, ayadoo faradka ahaa, ayadoo xaj ku jirta ama cimro ku jirta. Waxyaalahaas diintu waa kaa reebta haddii Ilahay ku idmahayo. Wixii intaa ka soo haray adara ku xalaya, isku raaxaysta haddii Ilahay ku idmahayo. Laakiin yani Ilaahay subxaana wa tacaala, yani haddii ay cudurro ka dhalanayaan, sidii anugu aan sheegayo kale, ila maxaa yidhi waxyaalaha kacsiga jebiya waxaa ka mid aan yidhi in la muudmuudsado ninka zawjka ah farjigiisa, in la muudmuudsado for sure wey taas.
Wuxuu noqonayaa Maraykankii baa ka dacwoonaya geedka ragga haddii la dhuuqo, sida gabdhuhuba aysan ugu oggolayn in naaskeeda, waa kuwa doqomada ah, kuwa fariidiyiinta, laakiin ilmahooda way nuujiyaan. Ilmo baaray kuu noqonayaan markaad nuujisid, wuu kugu tacalluqaya, xoog buu yeelanaya, caqligiisa iyo brainkiisa baa kacaysa. Gaaladii baa maanta nuujinaysa oo ku dhaqmaya aayaddii ahayd xawlayni kaamilayn, 2 sano in la nuujiyo. Gaaladii baa wallaahi ku dhaqmaysa oo caanahan qurunka oo doofaarka u diiday oo nuujinaya maanta. Marka wuu iga jilcayaa bay ku leeyihin, wuu iga jilcayaa. Ha jilco, ilmahaaga nuuji. Nin rag adduunya ku jecelo khayr qabaa weligiis kaaga dhaqaaqi maaye. Geedna waa geed. Marka waxaa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, marka yani geedka kacsiga waxaa dila ragga oo maldhaq ka dhiga in la dhuuqo, sida naaskaba marka ilmaha ay nuugaan oo muruqaas u baaba'o ayuu u baaba'aa. Marka aniga nasiixa iga ahayd, laakiin hadday rabto hadaara ugu caliyaa u dhuuq. Qaar waxay ku leeyihin waddankani naagtii ninkii nimankan Maraykan jooga baa sida gaaladii bay noqdeenoo ilaa la taataabto ama iyada loo taataabto oo loo leefleefo maba kacayaanba haddii Ilahay kudmaayo. Dee isu leefleefa markaa idinka jirtaa. Marka haddii Ilahay kudmaayo, anugu maxaan kaga diidanay? Waa idiin bannaan tahay, laakiin waxaan idiin sheegaya anigu cilmiyan in waxyaalaha raganimada dila ay ka mid tahay ninka raggiya xubintiisa. Waxaa ka mid a kow ka ah maxay? Waxaa ka mid a, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, maxaa ka ah? Waxaa ka ah in la muudmuudsado. Marka isku raaxaysta, waa wax diinta Ilaahay ay noo dhammaysay bilmasi wannadari ilaa maa warada sharcu biistithnaa'i. Sidoo kale ma la fiirin karaa? Ha, waad fiirin kartaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegay waxyaalaha kacsiga digil ay kuu mid tahay xaaraanta inaad fiirsatid filimada naagaha qaawan, xaaraanta internet, YouTube, balaayo inaad xaaraan ka daawatid, waxyaalaha raganimadaada dilaya wey. Marka waxaan kaa badbataan ood fiirisid oo xaaraan fiirisid ama aad zinaysatid, dee naagtaadii adeer uma qancin kartid. Laakiin haddaad geexsan tahay oo xaaraanta aad ka dheertahay oo qurunka ka dheertahay oo araggaaga iyo qadul basar aad la timaad, si Ilahay qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, adoo appetite qaba oo xamaasadaysan oo gabadhaadii markaad u soo dhowaatid five iyo badhana baad adeer uga caliya hawshii qabanaysaa. Baaraka Allahu fiik. Ilaa 80 sano maad jirti, waad ka waxayn kartaa adeerka hawsha. Niyaddana iska dilin. Qaar muxuu ku leeyahay anugu niyaddu iska diliyaa, oday xun buu isu qabaa. War oday ma tira, dhalinyaraatiina gabdhaha maarata la sheekaysta oo gabdhuhu ayaguna ay la sheekaysteeno, isu furfurnaada oo furfurnaantaaba ka horraysa. Waa ka sheekayn doonaa waxyaalaha ka mid a dil ay ku idmaayo. Waxyaala badan baa raganimada dila dil ay ku idmaayo. Hadda waxaas kama hadli doono, kama hadlayno. Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, waa beertiinni ee beertiinna saad rabtaan ugu raxaysta, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, subxaan Allah, aayaddan Ilahi wuxuu leeyahy waqadimuu lianfusikum, yani horodhac, introductionkii wey, waa istiiminta waxa haddii la kudma loo yaqaano mudaacaba, gabadha in aan lagu boodinoo daraq horay aan laga fuulin, aan maaragtay, astaqfirullah alcadiim, lala ciyaaro oo lala kaftamo oo lala sheekaysto oo la dugdugo oo loo dhaho abaaye facaa la dhaho ama walaalay la dhaho ama dee walaa la dhaho, dee in adeer la dhaho. Waa hawshaas ayadana markaa laga sheekayn doonaa, laakiin mawduucan ka la dirtan waa kaas baa, walaalayaal. Haddii la ku idmaayo kan ayuu haddii la ku idmaayo. Marka culimmada axnaaftu way ka hadleen. Abu Xaniifa kale wuxuu leeyahay ninka way u bannaan tahay yamusu farja imra'atii. Baa la weydiiyey si ay u kacsato ama uu kacsado, wax dhib lama leedahay? Wuxuu leeyahay wa arjuu an yacduma alajr, ajar weyn baaba laga helayaa buu leeyahay haddii la kudmay. Maalikiyadu sidoo kale, Qaadi Ibn Alcarabi wuxuu leeyahay waa la isku khilaafay, ninku haweenaysa ma fiirin karaa mise ma fiirin karo haddii la kudmaayo? Ma taaban karaa, ma taaban karaa, iyadu ma taaban kartaa, ma la isku raaxaysan karaa? Waa bannaan tahay haddii la kudmaayo. Bal waxay ku sii dareen in uu lax sameeyo ama leefleefo ama uu murugsado ama dhunkado ama waa u bannaanta haddii la kudmaayo. Wahaakada culummada haddii la kudmaayo, madaahibtoo dhan haddii la kudmaayo, kulligood haddii la kudmaayo saas kale ku leeyihiin. Keliya waxay sidii anigu aan idiin sheegayey, qaar baa waa karaaha lehoo kuwa karaahada ku sheegayna waxay dhaheen marka laga fiirsho biطibi laa bilcilmi, dhinaca caafimaadka markaas laga fiirsho hadday dhib leedahay markaas karaahay u arkaa dilay. Si aan waan idiin sheegayey, yacni caafimaad ahaan geedka kacsiga ninka ragga waxaa dila muudmuudsiga ama in la dhuuqo ama in la leefleefo. Ama shareecada Islaamku adara ku caliya waa bannaanta haddii la ku idmaayo, dhibna male haddii la ku idmaayo inaad fiirisid, inaad dhunkatid, inaad leeftid.
Carabkaaga inaad ku leefleefto waa wax bannaan haddii Ilahay ku idmaayo. Keliya yacni haddii waxaas candhuuftaas ninkaasi uu liqayo, haddii Ilahay ku idmaayo, yacni mid baa ugu yidhi, haddii Ilahay ku idmaayo, islaantaydu akhbu baa yiri, waa tufaa buu yiri. So waraa maanaa qurna, waraa maxaad u tufaysaa waxayga, haddii Ilahay ku idmaayo? Astaqfir Allah alcadiim. Anugu dhalinyarada waa la sheekaysta, haddii Ilahay ku idmaayo. Waaba marka war halliqina, tuf dhe, warya tuf dhe, maahane tuf dhe, haddii Ilahay ku idmaayo, akh puu dhe, haddii tuf, haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay tahay liq? Waxay tahay hadduu kuu exeeyey faraha ka qaad hata fa qurunkee. Maxay tahay liq? Ii liq haddii Ilahay ku idmaayo, liq. Marka haddii marka yani sidoo kale culimmada Shaaficiyada sidoo kale waxay leeyihiin yajuuzu lizawji, mid kasta zawjka iyo zawjada waxa u badan inuu isku mid walba mid kale uu ku raaxaysto bimaa siwa xalaqata duburiha, wixii ka soo haray xalaqada duburta, meesha yarta oo saxaradu ka soo baxdo, wixii intaa ka soo haray waa bannaan Ilaahay ku idmaayo. Xanaabilada sidoo kale saasay leeyihiin, laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin markuu jimaacay kabacdi waa karaaha, sababta markaas qoyaan fara badan iyo najaasooyin iyo madi iyo mani waxbaa isku dardarsamaya. Marka xilligaas marka jimaaca uu dhammaysto ama kabacdi inuu afkiisii la aado bay leeyihiin culimmada qaarkood ma bannaana. Haddii cudurro ay ka dhalanayaan, cudurro hadduu haweenta u keenayo oo bacteria ama virus ama yeast ama cudurro uu keenayo, waana jiraan cudurro ay keenaan afkana ninka laftigiisa cudurro uu ka qaadaya jira farjiga haweenayda oo afkiisa iyo bishimihiisa ku dhacaya haddii ay jiran tahay ayada laftigeedii oo cudurro ay qabto. Ilaahay haweenka ha caafiyo. Cudurradana waxaa u keenaa haweentu inay u galmooto wax ka badan hal nin baa keenta, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka iska jir, nin keliya guurso, boyfriendna xaaraan weeye, iska jir. Adiguna haddaad xaas leedahayne xaaskaa ku ekow. Xaasas markaad safar ku jirtid ama aad meel joogtidne inaad xaaraan aadid ama zina aadidna iska jir. Xaaskaagina xaaraan ha u keeno cudur ee maaragtay isdaawe oo ka toobadkeen, una sheeg haddii Ilahay ku idmaayo inaad balaayo iyo bakti soo gashay, hana u galmoonin adigoo cudur qaba. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka haddii cudur ka imaanayo, waxaa la deliishaday qowlkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laa darara walaa daraar, xadiidka Ibnu Maajah. Dhib ma jirto, isdhibidna ma jirto. Marka wax kasta oo dhib kuu keenaya diinta Islaamku xaaraan ayay walaalkay iyo walaashay ay ka dhigtay, ka dhintay. Diintuna waxay ilaalisay, diintan Islaamku waxay ilaalisay nafta bani aadamku, waa ilaalisay. Maanta annagu nafteenni waa ku cayaaraynaa. Wixii dilkiisa diintu ay banaysa maana gaal iyo muslimba nafta bani aadamka diinta Islaamku waa ay ilaalisay. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiican. Hal naf qofkii dila caalamka o dhan isagoo dila ayuu la mid yahay. Qofkii naf badbaadiyane isagoo caalamka oo dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Marka annaasa gaal iyo muslim baa lagu yidhi. Wixii diintu banaystay, ninkii asagoo xaas la zinaysta waa la dilayaa. Shareecada Islaamka ayaa dilaysay iyo diinta Islaamka baa dilaysay iyo maxkamadda Islaamka iyo dowladda Islaamka dilaysa. Maaha wiil jidbooday oo amiir isku magacaabay inuu dilaya haddii la kuyidma maaha. Haddii la kuyidmahayo ama haddii la kuyidmahayo dowladdaa dilaysa haddii la kuyidmahayo. Laakiin dastuurkiiba qoomuluud baa naloo baneeyey, shareecada Islaamkana waa naloo diiday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu xaqa iyo diinta Islaamka u gargaaro. Qabiil walba iyo cid walbana waxaan ugu yeerayaa inay kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka iyo shareecada Islaamka ay u noqdaan. Marka diinteennu qaraxyada la dilayo, la ridayo Muqdisho, Gaalkacyo, Hargeysa, meel walba, Soomaaliya oo dhan, meel walba, walaalayaal, waxaa ka dambaysaan idiin sheegay Kenya, Etoobiya iyo AMISOM. Waxaan weligeed inay socdaan oo dhahaan argixisa dalka haysata, ciidamo lagu sii gurasaana loo qabsado, nala qaybiyo, qabyaaladna lagu qaybiyo, dalkeennina xumaan iyo xaaraan lagu qaybiyo. Saasaa la rabaa. Marka walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaasaan ka kacno fadhiga gumaysiga, aan diidno, la xarbinno, dalkeennina ka sifayno dhaqan xumada ay noo keenaan, zinada iyo khamrada iyo aidiska iyo filimada xunxunne shutdown ha laga dhigo haddii Ilahay kudma, dalka laga saara haddii Ilahay kudmay. Qabiil walowba ubadkaaga iyo carruurtaada badbaadso. Sidoo kale haddii labada zawj ee isqabta midkood dhibsanayo, waxaa dhuuqmada la yidhahdo, gabadhii baan rabin maalan, horrii waxaan iga daabay kuta qurunka afka ila gelaysid ay leefleefaysid iga daa, ama ninkii baan rabin, sidaas saasoo kalene waxaa wajaba calayhi, wajaba calaa faacilihi an yakufa canhu, waxaa waajib ku ah inuu ka joogsado. Hadday gabadhu dhibsanayso, adeerow ka daa. Hadduu ninku dhibsanayna ka daa. Laakiin haddaad raalli isaga tihiin leefleefka, dee isu leefleefa. Laakiin labada qof midkood hadduu dhibsanayo, taadeerow gacaliya ka daa. Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Wacaashiruuhunna bilmacruuf, dhaqan fiican kula dhaqda, wanaag kula dhaqma Ilaahay yidhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo timihiisa shallaysanaya Oo isqurxinaya yaa nin baa u yidhi, "Maxaa isla qurxinaysaa?" Suu yidhi, "Adeer macaane, sida iyaduba ay isugu kay qurxinayso baan isugu qurxinaya." War mar baan ka sheekayn doonnaa raggaan aan cadayanayn oo aan shallaysanayn oo aan dharka iska bedelayn oo aan kilkilaha. War mar baan ka sheekayn doonaa iyo gabdhaha kan aan shurufka iyo cadayga aan aqoonin, haddii Ilahay ku idmaayo. Mar baan ka sheekayn doonaa, haddii Ilahay ku idmaayo, waxyaalaha kacsiga dilay ka mid tahay urka iyo qurmuunka, haddii Ilahay ku idmaayo. Mar baan ka sheekayn doonaa, haddii Ilahay ku idmaayo, waxaas. Marka iso qurxi. Marka haddii gabadha aysan waxaan rabin, haddana ka ilaali, wiilkana ka ilaali, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka guurku waa heshiis labadaas ay heshiiyeen inay ubad dhaqdaan, inay isku raaxaystaan. Guurkuna weligiisba ujeeddadu maaha in biliya sanadii lasqabo, ee weligiis inuu daa'im noqdo, joogto noqdo oo cala ta'biid, weligiis inuu lasqabo weeyaan, haddii Ilahay ku idmaayo ujeeddadu. Ninkii waa wareersan yahay. Marka waxay ku haysaa buu yidhi, wari ama hoos gal ama go the downtown, faras magaalaha aad, haddii Ilahay ku idmaayo. Yaa salaam, furiin bay maraysaaba. Marka markaan baaritaan sameeyey, dhallinyarada Maraykan waraystay, markaan waraystay dad gaalo ah oo dhallinyaro ah, markaan waraystay, haddii Ilahay ku idmaayo, baaray, cilmiyan u baaray, waxaaba lagu leeyahayba naagta Yurub iyo Maraykan joogta haddaan geedka laga dhuuqin oo laga leefin oo aysan shan jeer ku biyo bixin afka, haddii Ilahay ku idmaayo, umaba ahanba naagtaas, lamaba qababa, haddii Ilahay ku idmaayo. Weligaaba adigu hoosta ka jukay, haddii Ilahay ku idmaayo, lama qaba naagtaas, looma teginba, haddii Ilahay ku idmaayo. Walaasha u sheeg bay ku leedahay. War yaa Ilaahay yaqaan oo ummaddii rasuulka, diintu maxay ka qabtaa? Qorraxdiina waa iga dhacaysaa. Walaalayaal, arrintaas haddaan ka hadalno cilmiyan diiniyan, laa xaraja fiihi liladillati attaaliya. Dhib ma lahan, dhib ma lahan inaad leefleefto ama dhuuqdo ama muudmuudsato farjiga naagtaada ama farjiga ninkaaga. Ka raaxayso, ka dharji haddaad rabto, ka dharji, farta ugu daliig oo afka ugu daliig oo meel walba ugu daliig, haddii Ilahay ku idmaaya. Duburta iyo saxarada iyo qurunka iyo xaaraanta ka dheerow, zinadana ha layska jiro. Bilaahi calaykum, diinteennu waa xalaal. War xaaraantay noo diiday, caafimaad way diinteennu. War aydhis iyo qurun baa laguu diiday, war sharmuudni baa laguu diiday, war xumaan baa laguu diiday. War gabar qurux badan guurso, gabar fiican guurso, gabar nasaba guurso, gabar diin la guurso, gabar maaragtay aqoonyahanada, gabar yaa kuu diiday waxaad jecesha inaad guursatid? Laguma diidin, bilaahi calayka, laguma diidin. Ilaahay waa raxmaan raxiim. Qurunka iyo wasaqdaa laguu diiday. Xaydka ka dheerow, haweenta umusha oo dhiiggu ka daadanaya ka dheerow. Naag haddii Ilaahay ku idmaayo, yani baa laguu diiday, haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, maalan xaydkoo kale ka dheerow baa lagu yidhi. Waxaa fiican inaad ka dheeraatid haweenta markay xaydka qabto kale, haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa yeelay waa meel najaasooyinka iyo, haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, kaadidaa ka soo baxda, waad ogtid, haddii Ilahay ku idmaayo. Yani marka culummadu way reebeen marka meel najaasa ka soo baxayso, gaar ahaan haddii candhuuftii iyo wixii ilaa haweenkii way biyo baxaysaa, haddii Ilahay ku idmaayo. Haweenkii biyaha ka soo baxaya way biyo baxaan haweenku, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa ka soo baxa haweenka madi wax la yidhahdo, raggana waa ka soo baxaan. Ragga waxaa ka soo baxa alwadi walmadi walmani. Mani baa ka soo baxda, wadi wax la yidhahda almadi baa ka soo baxa iyo alwadi. Haweentana waxaa ka soo baxa almadi iyo almani. Haweenta mani baa ka soo baxda, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka de waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga hadlo. Yacni haweenta marka la istiimiyo oo la taataabto oo almudaacaba marka la taataabto, qaarkood waa biyo baxaan. Qaarkood marka ninka uu la istaagaba, haddii Ilahay ku idmaayo, uu tuutuujiyo ama salsalaaxo ama taataabto, way biyo baxaysaa, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka maxaa lagu kala garanayaa marka biyaha shahwada markay haweenta ay ka soo baxaan iyo marka ay waxa ka soo baxay ay shahwo yihiin ama yacni ay yihiin? Waxaas oo faahfaahsan yacni waa ka shakayn doonaa, insha Allahu tacala. Laakiin waxaa ka soo baxa madi baa ka soo baxda haweenka, shahwaa ka soo baxda, mani baa ka soo baxda, ayadoon ninka u teginba. Yani maxay xukunkeedu yahay? Waxaasoo dhan, insha Allahu tacala, iyadoo faahfaahsan iyo raggay ka soo baxaan. Marka dabcan waxyaalaha najaasooyin ka soo baxa way jiraan. Marka yacni haddii waxaas uu ninkii liqayo oo ay gelayaan oo waxaas yani najaasadaas ka soo baxaysa, yani marka uu leefleefo haweenka dawladeeda wax ka soo baxaya, Yani haddii Ilahay kudmaayo, yani najaasadaas yani waa xaaraan bay noqonaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Hadduu liqayo, haddii Ilahay kudmaayo, liqayo, haddii Ilahay kudmaayo, xaaraan weeye. Laakiin yani qaarkood ay sii faahfaahinayaan geedka bishimihiisa iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo hadduu iska taataabto oo iska Ilahay kudmaayo dhudhukado oo xoogaa iska kudmaayo ilaa iyadii baa rabta oo kula hoos gal, maxaa la samayn? Ma la furo haddii Ilahay kudmaayo? Maya, ha furna, u raaxee, ka dharji ilaa ay shan jeer ka biyo baxdo, adeer ku xaliye, u raaxee karaa, whatever, haddii Ilahay kudmaayo. Marka yani maanta taasaan ka hadlaynaa. Yani wixii kacsiga dila waa gooni, laakiin waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa yani in la dhunkado. Dhuuq bay u yaqaanaan ayagoo, haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaah yo bilaaya dhuuq, haddii Ilahay ku idmaayo, gabadha farjigeeda in la leefleefo. Ila culimmadiina waad weydiisaan, aniga maxaad ila yaabaysaan? Har iyo habeenba kama baxaanba nedka. Shiikhow, maxay diintu ka qabtaa in la leefleefo gabadha farjigeeda? Come on, ceeb maaha. Anigana markaa ila yaabin haddii Ilahay ku idmayo, culimmadiinaba waad weydiisaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka يعني ما حكم إشباع المرأة عن طريق لحس فرجها بلسان زوجها وكذلك مس زوجة زوجها ذكر زوجها؟ Maxay diinta Islaamku ka qabtaa in ninku haweentiisa uu dharjiyo? Muxuu see buu dharjinaya? Wuxuu u dharjinayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, wuxuu leefleefahayaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, haweentiisa farjigeedu yani leefleefahayaa. Waxna ay dhuqmada u yaqaanaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Sidoo kalena naagtu ay ninka geedkiisa ay dhunkato ama mudmuudsato, maxay diinta Islaamka qabtaa haddii Ilahay ku idmaayo? Sidoo kale waxaa la mida yani ay dadka ku weydiinayaan, haddii Ilahay ku idmaayo, haweentayda inaan u daliigo oo faraha iyo suulka iyo farjigeeda ugu daliigo ilaa ay ka biyo baxdo oo ka dharagto, yani maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Ayib, waa yani wax yani maalan ragga haddii Ilahay ku idma ninkii cudur hayo oo geedka u kacaynin iyo rag badan baa soo weydiiyey xanuunsan, haddii Ilahay ku idmaayo, naagtii sida carruur badan u dhashay, yani maxay diintu ka qabtaa inaan maanta o dhan saliid soo qaado, u daliigo, u daliigo ilaa ay ka suuxdo? Diinta Islaamka maxay ka qabtaan haweenteedii dharjiyo oo yani si aysan ugu baahan? Marka ceeb maaha naaseeda inaan ku ciyaaro ama dhudhunkado. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa haddii Ilahay ku idmo waxaasoo dhan, haddii Ilahay ku idmo? Walaalayaal, sida asalka ah horta waa inaad fahantaan labada isqabta yajuuzu likullin min azawjayni an yastamtica aljasad alaakhar. Waxaa u bannaan ninka iyo naagta, waxaa u bannaan labadoodaba, haweenayda labadooda waxaa u bannaan inuu ku raaxaysto ama iyadoo ay ku raaxaysato jirka midka kale. Labadooda waa isu bannaan yihiin inay isku raaxaystaan. Alaslu waxaa weeyaan alibaaxa, ninka iyo naagtu inay si kasta isugu raaxaystaan. Asalku waxaa weeyaan waa alibaaxa. Intaa ma la fahmi? Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin intiina like-da saaraysa, intiina share garaynaysana, khayr fara badan Allah siiyo. Waxa kan diinteennaan ugu hilinaynaa, diinteennu waa diin xaqa weeye, diin rahbana ama Ilaahay wax kastuu noo xalaalayay oo tayibaada oo wanaagsan. Gabdhaha iyo waa jecelna, gabdhaha waa jecelna, wax kasta waa jecelna. Waxaas daare iyo baabuur iyo guryo iyo malab aad u jeedaan haddii Ilahay ku idmaayo iyo qurux aniga adigaa loogu talagalay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa aad u jeedaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, qoraxdiina waa iga dhaxaysaa, waa ka xumahay. Marka nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu, Ilaahay wuxuu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar bay haweenkiinu idin yihiin, idinkuna dhar bay idin u tihiin. Dharka dhaxantaa laga xirtaa, qabowgaa laga xirtaa, kulaylkaa laga xirtaa, waa la dugsadaa. Yani sida aad isugu dhegantihiin, sida isku tihiin baa Qur-aanku cabiraya. Adiga haweentaadii yuu cabiraya Qur-aankii, adiga haweentaadii sida hoosta isaga jirtaan haddii aad baad u mahadsantihiin. Like-da ha ku bakhaylina, share garayntana walaalayaalow share gareeya haddii Ilahay ku idmaayo. Taas waxay keenaysaa dhiirigelin bay noo samaynaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinnu waa beertiinni. Beerta masee waa la fashaa, soo maaha? Waa la fashaa, mira kaaga soo baxaa, waxaad falato oo fiican baana meel beer fiican baana la fashaa. Marka waa beertaada haweentaadu. Marka haweenta waa yani Cumar bin Khataab waa kii lahaa, war shahwadiinna candhuufta kaa soo baxaysa u doorta. Bimacnaa haweenta aad dooranaysid waa inay tahay haween saalixada, haween khayr qabta ah, haween ehlu. Gabar sooman, adeer gacali, gabar sooman markay sooman tahay. يا اخوي، السلام عليكم، كيف الحال؟ الله يبارك فيك. شوي شوي، انا اسجل شريط، بارك الله فيك، شوي شوي.
Sajil yani. Marka raalli ahaada, ciyaal carabaan la hadlaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Marka markay xaydka qabto ka dheerow haddii Ilahay ku idmaayo. Fi lmaxiidi waa aayadda Suurat Albaqara, aayadda 222 haddii Ilahay ku idmaayo. Ka dheerow ba Ilah yidhi subxana wa taala, ictizaalu jimaacihin wakadalika fi nnifaasi xataa tadhur wa takhtasil. Sidoo kale yani markay umusha tahay ka dheerow ilaa ay ka qubaysato haddii Ilahay oo daahir ka noqoto. Sidoo kale xaydka markay tahay ka dheerow haddii Ilahay ku idmaayo. Faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Marka ay daahir ka noqdaan isla markiiba, culamada qaar waxay ku leeyihin isla markaba inuu tago ayaa fiican haddii Ilahay ku idmaayo. Saasay ku leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin ninkii uu raba yacni tibiyan cilmiyan waan ka hadli doonaa xilliga ay ovumka ama ukuntu ay diyaarka tahay badanaaba, insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo cilmiyan iyo diiniyan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka sidoo kale haweenta sooman ee diintu waxay naga mancisay ee faradka soonka faradka ah inaad la jimaacin ayay diintuna fartay haddii Ilahay ku idmaayo. Sidoo kale waxay diintu waxay naga mancisay in la isjimaaco, haweenta la jimaaco marka yani xajka oo kale ama cumrada oo kale haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaan intaas ka ahayn haddana waxaas kaa ku raaxayso, saa rabtidna ugu raaxayso, ama istaag ama fadhi ama jiif ama sii jeed ama soo jeeg ama jeega joogo, adeerow gacali jirkeeda daba iyo dacal uga raaxayso haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa noo soo hartay su'aasha ah in la leefleefo ama la muudmuudsado ama la dhuuqo xubinta taranka midka kale haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay diinta Islaamku ayadoo lagu raaxaysanayo? Yani nin dhalinyaro ah baa wuxuu igu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo, niyow islaantii waxay igu haysaa buu yidhi, down down, go down bay igu haysaa buu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Saasay haryaabeen igu haysaa buu yidhi. Marka yani dad reer miyiya iyo dad reer magaala isguursanaya waa isku wareerayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka yaana ka xishoonin. Yani waxaa jira haddii Ilahay ku idmaayo waddankan waa ka duwan yahay Soomaaliya. Soomaaliya wallaahi baa laga daawada filimada laga daawado, dadka Maraykan ma daawadaan. Waxaana ka codsanaya culamaa diinka iyo odayaasha dhaqanka, war Soomaaliya waa quruntay, Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda qurmiyey. War filimada laga daawado Soomaaliya lagama daawado Maraykan, waa ka xaaraan, waa mamnuuc. Iskuullada waa mamnuuc, ciyaalka yararka in loo furo meelo ay ku daawadaan xaaraanta waa mamnuuc. Walaalayaal, Yurub ma yaallaan waxyaalaha yaalla, Soomaaliya ma yaallaan. Waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo balaayatan laandhilaandhiga samaysteen, hadday boolis ma jiro, war in helan bay lagu qaado goobaha shineemooyinka la furfurtay ee xaaraanta ee zinada iyo qurunka iyo filimada sex-ka iyo xaaraanta carruurta loo shidahayo. Bilaahi calaykum, wana laku burburiyey oo nalaku laayay, ha la xirxiro. Bilaahi calaykum, waa idinka codsaday kulli Somaliland, Jubbaland, haddii la Khaatumaland, haddii la ku idmaayo Puntland, Galmudugland, Xamarland, Hiiranland, Jawarland, Caabudwaqland, Kismaayoland, Gadaland, Baayo Bokoland, kulligiin ilmaland haddii la ku idmaayo. Waa idinka codsaday, xira meelaha carruurta lagu fadareeyo. AMISOM waxay noo keentay qurun iyo khubdi iyo dish baa la soo dejiyaa, khamradaa la soo dejiyaa, waxaa filimaanta xunxun baa la soo dejiyaa, waxaa daroogooyinka la keenaa dalkii. Dalkii waa qurmay walaalayaal. Allah baan idinku dhaarshay, inta caqliga leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka, dalkeenni waa la qurmiyey, ha loo istaaga dalkeenni hooyo. Amaa mas'alatan walaalayaal, maxay shareecada Islaamku ka qabtaa? Wuxuu igu yidhi marka, niyow islaantii waa isku waraabna, niyow waxay igu haysaa bir, go down, go down, go down, go down, go down, go down, go down. Now I faham waay. Where I go? I go, what do you mean? Do you mean don't go downtown? Magaalada hoose, magaalada faras, magaalada aad baad ka wadaa? Maya, go down bay igu tirahdaa yaabe. Go down na maxaa ka wadaa? Ilaa waxay ka wadaa buu yidhi, hoosta gal bay ka wadaa. Astaqfir Allah alcadiim. Wareerka ummaddii kala haysta, yacni wareerka dadkan kala haysta, ummaddan waa isku wareersanta haddii Ilahay ku idmaayo. Diina, haween Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ammaaneen, haween xishood badan, haween muxajabad ah, haween xaqa Ilaahay taqaana, salaada tukanaysa, waalidka xiriirinaysa, qaraabada taqaana, ninkii maaragtay xaqiisi taqaana, waa inay tahay. Waa inaad dooratid marka horeba haweenay ilmihii mas-uuliyaddooda qaadaysa, yani tarbiyata ilmihii maaragtay mas-uuliyaddoodii qaadaysa oo gurigii ah, ayada wasiirka koowaad ee guriga ah haddii Ilahay ku idmo, gudaha ka ah haddii Ilahay ku idmo, waa inaad raadsataa. Ee maaha naag dheer oo kale waxaysan oo orgabaysan baan helay haddii Ilahay ku idmaayo, ama rinji beenbeenay soo marmarisay. No, adeer gacaliye, naagta fiirin, daatu diin, fadfar bidaati diin taribad yadaag. Candhuuftaada u dooro, haweenta u dooranaysa u dooro, naagta u dooranaysa u dooro. Aabbaheed iyo hooyada fiiri, dad ehlu diin oo akhlaaq loo dhaqan lama yihiin fiiri. Addaar qabla jaar, addaar qabla daar bay Carab tirahdaa, aljaar qabla daar. Dariskaaga fiiri intaada daarta degin, dariska iska fiiri horta hore.
Bimacnaa gabadha waalidkeed fiiri haddii Ilahay ku idmayo, ehelkeeda ehludiin ma yihiin iyo qaraabadeedu. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: "Nisaa'ukum xarthun lakum", haweenkiinnu beer bay idin yihiin. "Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum", ee beertiinna ugu taga sidii aad doontaan, "kayfa shi'tum", si allaala iyo si aad rabtid. Mufasiriintu waxay leeyihiin: qaa'imatan, ayadoo taagan u tag, ku raaxayso ayadoo taagan; wa qaacidatan, ayadoo fadhida jaalla ku raaxayso, waa ku bannaanta; wa muqbilatan wa mudbiratan, iyadoo sii jeedda iyo iyadoo soo jeedda adar ku raaxayso; wa mustalqiyatan, jeega jeego ayadoo u jifta adar ku raaxayso. Adeer waa kuu bannaanta, laakiin meel baa lagu diiday, adeer gacaliye. Maxaa meeshaa qurunka ku falisa? Waa xalaqatu dubur, kuuntada meesha yartoo saxaradu ka soo baxdo weeye, adeer gacaliye. Meesha uraysa oo xaarka ah, xataa rag baa jecel barida iyo inay taataabtaan. Ku raaxaysa barida, adeer gacaliye, iska jir. Laakiin habar 600 kiilo xambaarsan inay barida kaaga garaacdi, laakiin meelaha xaaraanta iyo kalaabyada iyo dhaariska. Laakiin gabadhaada barideeda haddaa iska taataabatid, mala, adeer gacaliye, xaaraan maaha, ku raaxayso. Laakiin meesha xunta oo wareegsan haddii Ilaahay ku idmaayo. Mid baa isoo weydiinayey duburtaa la xaaraantinimeeyey, adara markaa farta inaan geliyo ma ii bannaanta? War Ilaahay yaa yaqaana. War meeshaan saxaraa ku jirta, maxaad ka helaysaa? Far maahana, shan farood geli haddaa rabtid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaraad kaa soo raacaysa, maxaa kaa soo raacaya haddii Ilaahay ku idmaayo? Qurun iyo saxaro musqusha farjigaaga ma gelinaysa haddii Ilaahay ku idmaayo? Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka walaalayaal, bal u fiirsa diinteenu: "Nisaa'ukum xarthun lakum", haweenkiinnu waa beertiinni. "Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum", ee beertiinna sidii aad rabtaan ugu taga. "Kayfa shi'tum", iyadoo taagan, iyadoo fadhida, iyadoo sii jeeda, iyadoo soo jeeda, jeega jeego, dhinac dhinac, adeerow macaana, si aad rabtid ugu raaxayso. Gadaal ka soo xaluula haddaad rabtid, laakiin meesha ilmuhu ka dhasho waa inaad u jeeddaa. Meesha duburta, saxarada, xalaqada, meel inta yaroo wareegsan iska jir, adeer gacliya. Marka waxaa weeyaan waa isu bannaanta inaad isku raaxaysataan wixii diinta Islaamku ay mancisay oo diidday maahana, sida in haweenayda duburta looga tago oo kale. Maxaa yeelay fa haadihi kabiiratun min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn. Haweenta in duburta looga tago waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. War maxaan idin yidhi? Dembiyada waaweyn oo kale ay la mid tahay, dembi weyn oo kabiira adoo ku dhacay. Ilahina muxuu yidhi? "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Dembiyada waaweyn haddaad ka dheeraataan, waa idiin dhaafaynaa gafafkiinnii, yani saqaa'irtii waa lagu dhaafayaa, laakiin kabaa'irtii toobaa ka waajibtay. Inaad ka toobad keentid oo Ilaahay u noqotid baa ka waajibtay haddii Ilahay ku idmahayo. Marka waa kabiiro weeyaan, waana wa huwa nawcun min alliwaat, waana nooc ka mid a maxay? Liwaadka, khaniisnimada dabada layska orgeeyo, nooc xaaraanta ah ayay ka mid tahay haddii Ilahay ku idmahayo. Marka xaydkoo kale haweentaadii, adaraw gacliya, ka dheeraw, waa laguu diiday. "Factazilu nisaa fi lmaxiid", haweenka ka dheeraada xilliga xaydka, ka dheeraada. Sidoo kale waa markay umusha ku jirto, ka dheerow. Diintu haddii Ilahay ku idma kuma ogola, yani ka dheerow haddii Ilahay ku idmayo. Ictizaalka marka qadirka iyo yani baa laguu diidaya, yani baa laguu diidaya haddii Ilahay ku idmayo. "Factazilu nisaa fi lmaxiid", xaydkii ka dheerow, adeer gacliya.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lehay, soo dhowaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa maskiinka Alle, walaalkiinna Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayga sharafta lahow, soo dhowaada dhammaantiin. Waan ka xumahay inaan goor dambe aan hurdadii idinku yacni sasiyey ama xoogaa idinku xuuxiyey. Aniga laftigaygu yacni howlo badan ayaa ii yaallay, laakiin jacayl aan idiin qabo ayaan haddii Ilaahay ku idmahayo yacni iyo barnaamijkan sida uu muhiimadda u leeyahay haddii Ilaahay ku idmahayo ayaa igu kaliftay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, in aan hawada saacadda tan anigoo howlo badan ku jiray inaan soo galo. Akhyaarta sharafta lahay, meel kastaad ka joogtay macaawa. "In Allaha laa yastaxyii min alxaq", saas waxaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waadna garanaysaan, waxaan rajaynayaa inay ahayd Umu Salama miyay ahayd mise Caaisha miyay ahayd ti tiri: "Nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, lam yamnachunna alxayaa." Yacni saasoo kale haweenka nasaaradu waa haween heer sara, saasoo kale ah xishoodku kama maaragtay yacni mancin inay xaqa maaragtay su'aalaan ama ay goobaan ama ay barbaraan. Marka xaqa lagama xishoodo, walaalayaal.
Maadaama aan joogno waddan qurbo ah oo gaalnimada iyo kufri iyo macaasi lagu jiro oo daris lala noqday, oo macaasida iyo xumaantuna ay furaha tahay, saldhigga ay tahay, bariid almacaasi bariid alkufri ay tahay, yacni midda yani boostada gaalnimada ay tahay, yani waxaa fiican in diinteennu sida fiican wixii xalaasha ay noogu bannaysay, aan yani wixii macaana noo bannaysay, wixii tayibaada noo bannaysay, wixii qurux badan noo bannaysay. Diinteennu diin cajiiba weeye. Waa diinta keliya oo mawduuc kasta ka hadlaysa, wax kasta oo macaan oo basharka uu jecel yahay ka hadlaysa, haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni baana abuuray, wixii danteenna ahna isagaa og. Ilaah ka naxariis badanna ma jiro oo ka dambiya dhaaf badan, walaalayaal. Marka أأنتم أعلم أم الله? Marka Ilaahay baa nafteenna u aqoon badan. Marka kitaabka Qur-aanka ah haddaad fiirisid, cirya dhul, buug gaal iyo muslimba waxay qoreen, kutubtay qoreen haddaad fiirisid, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu inuusan jirin kitaab uga sheekaynaya guurka iyo haweenka iyo labada isqabta inay isku raaxaystaan iyo sida laisugu raaxaysto iyo waqtiga laisku raaxaysto iyo yacni kitaab uga sheekaynaya yacni jimaaca iyo jimaaca ka hortiis waxa la samaynayo, waqtiga jimaaca waxa la samaynayo, sida laysu jimaaco, yani jimaaca ka bacdi waxa la samaynayo, waxa waajiba, yani kitaab uga sheekaynaya ma jirto. Yani sidoo kale Qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa haweenka jannada, xuurulciinta, xubnahooda iyo quruxdooda iyo haddii ay ku idmahaya dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, waxaas dhan buu ka sheekaynaya. Marka walaalayaal, ceeb maa in laga sheekeeyo. Waxaan soo sheegay oo aan ka sheekaynaynay daruustii hore waxyaalaha keena u keena ninka ragga ah oo yacni u keena ninka ragga ah oo ka dila kacsiga, haddii Ilahay ku idmaayo, baan ka sheekaynaynay. Marka yaanaa isku qasin. Marka waxaa jira waxyaalo yacni ninka u keena inuu kacsan waayo oo xubintiisa taranku ay kici weydo ayaa jira. Laakiin anugu ma odhan maalan haddii Ilahay ku idmaayo kuma bannaana inaad fiirisid haweenta xubinteeda, inaad fiirisid ma bannaana ma odhan. Laakiin waxaa fiican baan idhi, dayib, xaaraanta inaad fiirisid way keentaa. Haweentaadana inaad iska yaabeen wixii uu maarata iska fiirsatid ma fiicina baan ku idhi, haddii Ilahay ku idmaayo. Sababta taas waxay keenaysaa, haddii Ilahay ku idmaayo, yacni wixii inay kaa badbataan. Wixii markuu qarsoon yahay dahab wey, luul wey, haddii Ilahay ku idmaayo. Naftuna wixii qarsoon way jecesha, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka intaasaan ku yidhi. Ayib, marka aan yani sidoo kale kuma oran anigu, haddii Ilahay ku idmaayo, farjiga haweenta ma la taaban karaa, ma la dhunkan karaa, ma la mudmuudsan karaa? Ninka ragga sidoo kale waxa u taqaanbaa, ma la dhuuqi karaa, ma la dhunkan karaa, ma la tataaban karaa? Yani maxay diintu ku qabtaa? Gabadha naasiyeeda ma lagu cayaari?